Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasana ida shi'ta sahla. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta meel kastoo joogtaan, waqti kasta ood joogtaan, waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxa weye waa maalin khamiiseed, bishii Ramadaan waa 30. Waxaan u baahannahay, akhyaaray, markaa maalmahan oo kale, maanta iyo berrito iyo shalay oo kale, iyo waxyaalaha shareecada islaamku ay hadda, magaranaysaa, ay inafartay inaynu ka wada sheekaysano oon isku baraarujino oo aynu ogaano oo aynu samayno. Waxyaalaha waxaa ka mid a u diyaargarowga ciidda. Waa maalin weyn oo aada iyo aada u qiimo badan. Maalinkaas waxay muslimiintu farxayaan mashaariq alardi wamaqaaribiha, adduunyada meel kastoy kala joogaan ayay wada farxayaan. Waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinta adduunka ku nool waxay ku dhow yihiin 3 bilyan bay hadda ku dhow yihiin. Nicmadaa weyne Ilaahay siiyey bay wada dabaaldegayaan. Waxay ku tusinaysaa inay tahay inay alwaxda alumma alislaamiya ayay ku tusinaysaa inuu soonku yahay, ciiduna ay tahay. Waa wax aada iyo aada weyn adigoo hal qof oo kaliya ta, ama gabar ahow ama wiil ahow ama waayeel ahow ama dhalinyaro ahow, inaad ka mid noqotaa dad ku dhadhow 3 bilyan oo isku fikrad aaminsan oo isku diin aaminsan oo isku caqiida leh, inaad ka mid noqotaa waxaa aada iyo aada weyn weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu ina siiyey inaynu diintaas aynu ku walaalownay. Ta labaad waxa weeye, waxaan dhammaystiranay oo Ilaahayna makamiyey rukni weyn oo arkaanta islaamka ee shanta ka mida ayaa inoo dhammaystirmay. Saa darteed marka waa inaanu faraxnaa, waa inaynu ciidnaa, waa inaynu dabaaldegnaa, waa inaan muujinaa nicmada Ilaahay shukrigeeda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi wa iqaama asalaati wa iitaa azakaati wa sawmi ramadaana. Marka akhyaaray, soonkii ayaan soo inoo dhammaaday bishii Ramadaan ee Alla uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, ila aakhiri alaayaat. Hadday haddaba saa ay tahay, maalmahan maanta iyo berri maxaa habboon oo waa ma garanaysaa aynu u baahannahay inaynu isku baraarujinno oo waqtigeeda uu taagan yahay? Koo walaal, waxa weeyaane shukri nicmada Ilaahay una siiyey inaan ku shukrino, aada u badino shukriga Ilaahay. Ilaahay ina makamiyey, Ilaahay inoo fududeeyey, Ilaahay ina siiyey bisha Ramadaan, waa inaan aada ugu shukrino nicmada. Alla wuxuu leeyahay: nicmada Ilaahay ku shukriya ayuu leeyahay. Waamaa binicmati rabbika faxadith. Nicmat alislaam waxyaalaha ugu waaweyn ee Ilaahay nagu manaystay weeyaane. Abuuritaanka inta ka dambeysa, nicmada islaamka oo hidaayada ah ayaa ugu weyn wax la isa siiyo, Allahna ina siiyey. Waxaa ka mid a markaa nicmadaas bisha Ramadaan oo la soomo oo Ilaahay uu ku waafajiyo. Haddii bishii intii aad gaadho aada soomi weydo, macno kuu samayn mayso, ma garanaysa. Waxaa jirta oo kale marka haddii intii bishii aada soonto aada dhammaystirin wixii shareecadu ay amartay, iyadana wax badan tari mayso. Marka waxay shareecadu amartay oo ay waajib ka dhigtay wax la yidhaha bisha Ramadaan markii dhammaadkeeda la gaadho zakaat alfitri in aynu bixino. Zakaat alfitrigu marka waxa weeye qof kasta oo gaadhay bisha Ramadaan, maalinka shuwaal, subax shuwaalka ana gaadhay ayay ku waajibaysaa. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa waajib in laga bixiyaa zakaat alfitriga. Qofkaas inuu bixiyaa waa waajib weeyaane. Zakaadka marka yaa la siinayaa? Haddii aniga igu waajibtay, adiga kugu waajibtay, yani qof kasta oo muslima oo bishii Ramadaan ka qayb gala ay ku waajibtay, meel kastaba ha jooga, si kastaba ha ahaado, haddii ay zakaadkii ku waajibtay, zakaatulfidrigii yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadka mustaxiqiinta ee masaakiinta ee fuqarada ah ee zakadii horeba la siinhayay ayaa tanna la siinayaa. Kolkaa wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, zakaatulfidrigu waxa weeye waa tahaaro, waa maydhi qofkii saa'imka ahaa baa lagu maydhaya dembigii, waxyaalihii Ramadaanka kaa yara aad ka gaabisay ama kaa qalloocday Ayay dhammaystiraysaa, soo garanmaysa, oo cibaadadu cibaadaba cibaaday dhammaystiraysaa. Marka zakadani waxa weeye waa mathara, waa taahir, waa tathiir weeye ayuu nabigu ku magacaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu. Aslan mana kalimat azakaat waxa weeyaan waa laba macnay leedahay. Macnahe mid waxa weye waa barako iyo kordhin weeyaan. Wixii Ilaahay soonkii aad soo soomtay baa lagu barakaynayaa, waa laguu kordhinayaa, ajrigiisa lagu sii laalaabayaa, wixii kaa qalloocsamay ama kaa hallaabay ayaa lagugu toosinayaa oo lagugu dhamaystirayaa. Macnaha kalena waxa weeyaan waa tahaarada, maydhid, dembigii ayaa lagaaga sii maydhaya. Waxaad noqonaysaa sida Allah uu sheegay, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Nuur wada socdaad noqon. Nuurkii Ramadaanka kuu dhamaystiray waxaad kusii dhamaystiraysaa zakada la yidhaahdo zakaatulfidriga. Waxaa la siinayaa qof kasta oo miskiina, qof kasta oo faqiira. Waxaa u owleysan markaa dadka muslimiinta ah, waxaa u owleysan dadka dariskaaga, waxaa usii owleysan dadka qaraabadaada inaad siiso. Waxaa ku xiga bani aadamka oo dhan, ama gaal ha ahda, muslimaad, qofkii baahan oo faqiira oo aad aragto inuu baahan yahay, iyadana waa la siin karaa, sida zakada oo kale weeyaan, soo garan maysa. Laakiin zakada caamka iyada waa la xadiday, waa sideed qof, sideed sin baa la siinayaa. Zakaatulfidriga marka iyagama sideedda oo keliyeeta unbaa la siinayaa mise way ka ballaaran tahay? Inta badan way ka ballaaran tahay. Sideedaasi waa asaaska, wayna kasii ballaaran tahay zakaatulfidriga, oo iyada waxaa loogu talagalay waqti yaroo koobanna way leedahay. Tilmaamo hadda gooni ahoo layidhi hala siiyaana aada uma ayna sugnaanin, laakiin waa dadka masaakiinta ayaa la siinaya. Maxaa la bixinaya marka ama goormaa la bixinaya zakada fidriga? Annagu waxaynu nahay umma alitibaac la yidhaahdo. Waxaan raacsannahay oo aan dabagelaynaa sida Alla inoo amray: qul atiicu Allaha wa atiicu rasuula. Rasuulka Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaynu raacaynaana. Ila nabiguna, Ilaahayna wuxuu nabigiisa ku yidhi isagoo innaga inala hadlaya: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Inagu marka waxaynu nahay umma litibaac baynu nahay, nabiga ayaynu raacaynaa, nabiga ayaynu raacaynaa. Isaguna wuxuu inagu hogaaminayaa kitaabka Ilaahay buu inagu hogaaminayaa. Sidaan waddada usii hayno, we will reach Allah subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maqsadkiisii ayaynu gaadhaynaa. Zakada marka nebigu sidee buu u bixiyey, ama waqtigii nabiga maxaa jiray oo la bixin jiray? Waxaa loo bixiyey waxyaalahan hadda quudka la yidhahdo oo la cuno ayaa la bixin jiray: burka iyo timirta iyo qamandiga iyo sareenka iyo waxyaalaha noocaas oo kale oo la quuto oo la cuno oo raashinka ah ayaa la bixin jiray. Inta haddii ay nabigu waqtigiisa la bixin jiray, saxaabadu ay bixiyeen oo muddo badan hadda intaa la bixin jiray, waxaa kusoo kordhay markaa dunidii inay ballaadhatay oo dhaqaalo badan la helay oo baahidii iyada nafteeda ay sii aada u ballaadhatay. Kolkaa ma intii nebigu uu bixinayay ama waqtigiisii la bixiyey ayaynu ku koobnaa oo waxaynu nidhahnaa inta unbaa la bixinayaa, mise waxaynu fiirinaynaa shareecada guud ahaan? Ilan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Yacni samaha iyo wanaagga, biriguna waxa weye waa samafalka weeyaane. Meesha ugu sarreysa wanaagga ma gaadhaysaan, bir baa la yidhaahdaa, ilaa aad ka bixisaan xoolihiina iyo hantidiina kuwa aad jeceshihiin, aadka aad usi jeceshihiin weliba, soo garan maysid. Kolkaasa haddana waxaa aayad kale lagu yidhi: ma jeceshihiin idinka in laydi siiyo wax xun oo aan qiimo lahayn? Ila an tuqmiduu fiihi, indhaha isku qabasha ma garanaysa aad ku qaadanaysaan. Waa inuu markaa shaqeeyo maqaasida shareecada, waa inay wax la yidhaha ujeedada shareecada maxaa laga leeyahay? Qofka miskiinka ah ee wax la siinayaa, ma waxaa loo jeedaa bur iyo saliid iyo galey iyo digrin la siiyo, mise in baahida haysa laga reebo ayay shareecadu ujeedaa? Sida badani waxa weeye hadafku ma aha bur iyo galey in la bixiya ma aha. Hadafku waxa weeye qofkaas baahan ee faqiirka ah in baryootanka iyo gacmaha uu dadka u horsanayo in laga kaaftiyo. Weliba hadafku waxa weeyaan waxa aad waxaynu ugu jecelnahay xoolaheenna iyo hantida aynu mulkino in la bixiyo. Maxaan ugu jecelnahay marka maanta? Qof kastaba haddii la weydiiyo wuxuu ugu jecel yahay waa lacagta, waa xoolaha nool.
Waa dahabka, waa dheemanka, waxyaalaha noocaas oo kale ayuu qofku jecel yahay oo aadka u jecel yahay. Kolka haddii aynu fiirino aayadda Alla uu inagu leeyahay lan tanaalu lbira, wanaagga ma gaadhaysaan, intiisa badan ma gaadhaysaan ilaa aad ka bixisaan wax aad ka jeceshihiin. Waxay keenaysaa markaa maqaasida shareecadu marka waxay keenaysaa inaynu bixino waxyaalo aada iyo aadka u fiican inaynu bixino ayaan u baahannahay. Marka akhyaaray, zakada iyo bixitaankeeda iyo waxa la bixinaya waa saas weeyaane. Goormaa la bixinaya oo zakadu mar way bannaan tahay in la bixiyaa oo waa jaa-is weeyaane, marna waxa weeye waa waajib in la bixiyaa, marna waxa weeyaane waa ma waxba zaka ma noqonaysa, sadaqa caadi ay noqonaysaa. Ma odhanayno waa xaaraan iyo waa karaahiye iyo ma odhanayno, laakiin waxaan leenahay mar way bannaan tahay in la bixiyaa oo inta soonka aad ku jirto oo dhan zakadii inaad bixisaa oo iska bixisaa, maadaama xaq lagugu leeyahay ay tahay, way bannaan tahay. Waxaa sii fiican bay yidhahdeen marka maalmo kooban markay ka dhiman tahay, 2-3 maalmood, inaad iska bixiso. Zakadu marka waxay waajib noqonaysaa oo lagama maarmaanahay inaad bixisaa galabta maqribka marka la tukado maalinka ugu dambeysa Ramadaanka oo maanta oo kale ah. Maqribka marka la tukado ilaa salaada ciidda laga gaadhayo ama salaada duhurka, sida culamada qaarkood ay yidhaahdeen, waa waajib weeyaane inaad bixisaaye, waa waajib markaas weeyaane. Tii hore waxay ahayd sida fiican ee fadliga badan because waqti baad haysatay. Tan waxaa lagama maarmaan ay waajib ay noqonaysaa gabalku markuu dhaco maanta, galabta markuu gabalku dhaco, soo khamiis baan joognaa soo maaha, iyo inta uu laga gaadhayo salaada ciidda waa waajib weeye. Ciidda kadib ilaa salaada duhurka haddaad bixisana waxay noqonaysaa sadaqa caadi oo normala ayay noqonaysaa. Marka sidaas baa loo bixinayaa, goortaana waa la bixinayaa, dadkaana waa la siinayaa, dadkaana waa laga bixinaya. Waxaa jirta markaas hadda waqtigan xaadirka ah laba aragti baa jirta oo mid ay odhanayso wixii nabiga waqtigiisii la bixinaya ha la bixiyo. Waa sax weeye, way bannaan tahay arrintaas, aad bay u fiican tahay hadday u nafci badan tahay dadka fuqarada iyo masaakiinta, hadday u nafci badan tahay dadka kale. Aragti kale waxay leedahay maya, waxaa la bixinayaa iyadoo taasi ay bannaan tahay wixii kolbaba dadka masaakiinta u fiican ee iyagu ay rabaan ayaa la bixinayaa. Lacagtaa la bixinayaa, dahabkaa la bixinayaa, xoolaha nool baa la bixinayaa, dheemanka ayaa la bixinayaa. Waxaa la fiirinayaa dadka baahan ee masaakiinta iyo baahidooda wixii daboolaya. Marka islaamku ma aha wax iska layska sheegsheegamayo. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay qur'aan iyo xadiis iyo danta dadka oo wada jira ayuu ku dhisanya, ma garanaysaa? Saddexdaasi meeshay maraan ayaa la maraya, akhyaaray. Marka zakada saa u bixiya, yayna kugu daahin intii aan la gaadhin salaada ciidda iska bixi. Waxa aad bixinaysana adigaa joyce kale. Haddii aad galey iyo bariis iyo timir iyo digir iyo waxyaalaha la quuto aad bixinayso, waa okay, waad bixin kartaa. Haddii waxaa qiimihiisii aad bixinayso oo ah lacag aad qofka siinaysana, iyadana waa okay. Haddaad xool reer weyn aad tahay ood neef adhiga dadka aad siinaysana, qiimihii waa la yaqaana, iyadana waa okay weeye. Wuxuu weeye kolbaba waxaa la ilaalinayaa wix adiga kaa gudaya oo kaa maydhaya ama kuu dhammaystiraya cibaadadaadii, soonkii kuu dhammaystiraya, dadka masaakiinta ee fuqarada ana u manaafici badan ayaa la fiirinaya. Shareecadu intaas bay fiirinaysaa. Shareecadu ma aha dhagax meel la dhigay ama geed ingegay meel looga tegay ma aha. Shareecadu waxay ku shaqaysaa caqliga iyo danta dadka. Waxyigu waxaa nin la yidhaahdo caalimahoo la yidhahdo Ibnu Qayim Aljawzi ayaa wuxuu yidhi shareecada islaamka kolbaba dadka, ma garanaysaa, maslaxadooda meeshii laga helo ayaa shareecadu ay taallaa. Fathama sharcu llahi buu yidhi, ma garanaysaa, aynamaa wujidat maslaxatu nnaasi fathama sharcu llahi. Shareecadu waxa weye danta dadweynaha iyo qofka bani aadamka meeshii laga helo shareecada Ilahay baa laga helay. Sababtu waa maxay saa loo leeyahay? Shareecada dadka loo soo dejiyey ee dadka looma abuurin shareecada. Marka shareecadu waa inay iyadu dadka ay noqotaa manhajkii ay ku noolaan lahaayeen, manhajkii ay ku dhaqmi lahaayeen, manhajkii ay wax ku samaysan lahaayeen. Ma aha inagu inaan inagu shareecada samayno, ma aha.
Inagu waa inaan iyadu ina hagtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka khiyaaray waxa weye, marka waxa su-aalaha la isweydiinaya oo dadku ay magaranaysa waa bani aadam. Allah subxaanahu watacaala insaanka waxaa lagu abuuray inuu wax walba ogaado yuu raba, ma garanaysa, waxyaalo weyn wax badan labadaba. Zakada inaan markaad bixinayso, inaad qofka aad siinayso inaad ku tidhaahday tani waa zakadaydii, waa hebel zakadiisii, waa hebelyahay zakadoodii, miyaa loo baahan yahay mise looma baahna? Maya, abadan. Cibaadaadka iyo taacada looma baahno, ama zaka ha ahaado, ama salaad soon ha ahaado, ama salaad ha ahaado. Cibaadaadku waxay ku fiican yihiin, gaar ahaan sadaqadu waxay ku fiican tahay in la qariyo oo aan la sheegin ayay ku fiican tahay. Alla wuxuu aada u ammaanay sadaqada la qariyo oo aan dadka loo sheegin. Weliba waxaa lasii ammaanay dadka shaqadooda ee iyaga iyo ilaahooda keliya ay ka dhaxayso. Zakadaada inaad sheegto oo tiraa tani waa zako, zakadaydii ha loo sheego, macnahaasi zakada ayuu waxyeelayaa, waxba u tari maayo. Soo garan mayse? Marka hadday arrinta ay saa tahay, qof walowba zakadaada bixi, cidna ha u sheegin inay zako tahay. Adiga iyo ilaahii kugu waajib yeelay unbaa isla ogaan kara. Saasay ku fiican tahay. Marka sadaqada oo dhanba waa saas weeyaane, in la qariyo ayay ku fiican tahay. Mararka qaarkood oo ay baahi badan jirto oo loo baahan yahay dad inay kugu dadaan, ama dadka qaarkood oo loo baahan yahay in lagu daydo, inay yidhaahdeen tani waa zakadaydii, tani waa sadaqadaydii, si dadka kale ay ugu daydaan, dhib ma laha. Laakiin in la sheegaa oo dadka loo sheega oo la sheeg sheegay, Ilaahay baa taa diiday. Walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmani buu Ilaahay yidhi. Mani waan bixiyey iyo waan siiyey iyo heblaayaan siiyey, hebel baan siiyey iyo faqiirkiiba kanayo, waxay noqonaysaa ku galladaysi qofka lagu galladayso, ama waxa la yidhaahdo luqada Ingiliiska show off, istustus af Soomaaliga lagu yidhahdo ay noqonaysaa. Waxaasina sadaqada ayuu damage gaarsiinaya, dhaawac buu gaarsiinayaa, lama ogolo. Marka waxaasoo kale ka ilaali sadaqadaada wax alla wixii wax u geysanayo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.